بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لبي سديتناد كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alghasb: faslu iddacaa talafahu waankara almaaliku sudiqa alghaasibu biyamiinihi cala asaxiix. Axkaamtii qasbiga ayaynu ku jirnay. Waxaa fasalkani uu kaga warrami doonaa musanifku in sha allahu tacaala masaa'il ku tacalluqda ikhtilaafka ay iskhilaafayaan qofkii xaqlaha ahaa ee maqsuubu minhuga ahaa iyo kii qaasibka ahaa ee shayga dhacay, khilaafka dhexdooda dhacaya iyo sida ay xukunku noqonayo. Waxaa kaloo uu markaa fasalka intiisa badan uu kaga hadli axkaam ku tacalluqda xaggii raddiga maqsuubka iyo damaankiisii. Axkaam kale oo ku tacalluqda ayaa fasalku u badan doona. Wuxuu yihi iddacaa talafahu, low iddacaa talafahu, haddii uu sheegto ghaasibkii baa sheeganaya talafahu talafa almaqsuub, wixii uu dhacay ee xoogga uu ku haystay inuu baaba'ay ama dhintay hadduu sheegto, wa ankara almaaliku, xaqlihiina uu yidhaahdo arrintaa waxba kama jiraan, wixii waad haysaa, baaqi buu ku yahay gacantaada, ii soo celi. Sudiqa alghaasibu, waxaa la rumaysanayaa ghaasibka ayaa la rumaysanaya biyamiinihi, dhaartiisaa lagu rumaysan, cala saxiixi, saxiix siduu yahay. Asalka haddaynu eegno, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, wixii inaanu talfin baa asal ah. Muqaabila saxiixu waa halkuu haysto. Ninkana gacantiisu gacan daalim bay ahayd oo daamino ah, markaa tasdiiq ma laha buu leeyahay. Muctamadku laakiin wuxuu ka fiiriyey waxani marar fara badan waxaa dhacaysa in aan laga ogaan karin ilaa min jihati alghaasib, waayo waxaa marar fara badan dhacaysa telafkii inuu dhacayo iyadii oo aan cidila joogin. Markaa dee markhaatiya inuu u keenaa suuragal ma aha. Haddii la yidhaahdo markaa markhaatiya hal keenana, waxaa dhacaysa ilaa intuu markhaati keenayo jeelka in lagu hayo oo la yidhahdo wixii keen, halkuu ka keeni wixii waa madhay. Markaa an yatakhallada fi lxabsi, xabsigii inuu markaa ku waaro ayaa ka dhalanaysa haddii markaa warkiisa la qaadan waayo. Marka mar haddii ay sidaa tahay, waxaan ilxaaqinaynaa waxyaalihii qofka dhinaciisa un laga ogaan karayay, maa laa yuclamu ila min jihati almuddaci. Dee markaa waa tii isaga loo rumaysan jiray, laa yuclamu ila min jihati, sida niyadiisa iyo wixii lamidka ahaa. Marka halkaasaa la marinayaayo telafkii ghaasibkii waa loo rumaynayaa. Fa idaa xalafa, haddaba markii uu dhaarto, uu ku dhaarto inuu talfay, cidda rumaynaysa dee waa xaakimkii, oo xaakimkii baa saa xukumaya, laakiin ninkii maaliga ahaa weli muu qirin wixii inuu baaba'ayoo uu beddelkiisii xaq u yeeshay, ee weli isagu wuxuu taagan yahay waxaygii ha la keeno, beddelkii isaga weli doodiisu ma taagna. Haddaba fa idaa xalafa, haddana markii uu dhaarto, gharamahu lmaaliku fi lasaxi, sida asaxu uu yahay maaligu takhriim buu ku leeyahay inuu yidhaahdo haddaba magdhowgiisii bixi, xaq buu u leeyahay. Maxaa yeelay mar haddii la xukumay wixii inuu talaf ku dhacay, dee isla xukunkaasi wuxuu markaa keensanayaa in ninkani uu mustaxiq u yahay beddelkiisii. Ilan maqsuubkii hadduu talfo, wuxuu xaq u yeelanayaa maqsuubu minhugii, wuxuu xaq u yeelanayaa beddelkii. Markaa isla xukunkaa la xukumay inuu wixii talfay ayaa xaq u siinayaa maqsuubu minhugana inuu qaato ama uu dalbo Bedelkii ama mithli ha noqdo ama qiima ha noqdo hadduu mutaqawim yahay. Waa fil asaxi, muqaabil asax baa meeshan jira oo le ninkani weli isaga doodiisu maadaama ay taagnayd waxaygii baa jira, dee beddelka mabuu ku doodinoo maba sheeganayo. Marka wax aanu sheeganaynin la siin maayo ilaa uu qiro uu yidhaahdo waan ku qancay inuu waxaygii baaba'ay oo wuu talfayey, beddelkiisii halay siiyo. Ilaa isagu uu yidhaahdo dee wax aanu sheeganinba oo isagu siduu isaga cibaaradiisu sida ay tahay aanu xaqba ulahayne wax kale uu xaq u leeyahay la siin maayo buu leeyay. Laakiin macnaheedu maaha de wuu iska tegayaayo ilaa intuu qirayo waxba loo dhiibi maaye. Xayluuladii dee xaq buu u yeelanayaa qiimadii xayluula, maarata inuu qiimadii u qaato lilxayluula cala wajhi thaani, wejiga labaad laftiisa marka lagu socdo qiimihii lilxayluula. Ilan waxuu taagan yahay ninkan aniga waxaygii ninkani wuu baabi'iyey, laakiin wuu baabi'iyey maaha, waxaygii wuu haystaa, waanu anagiyo isagii wuuna kala teeday oo xalifkiisiibuu nagu kala teeday, bedelkii marka qiimihii ha i siiyo. Mar walba taa iyada xaq wuu u yeelanayaa xataa cala athaani. Laakiin muctamadkani isagu muxuu leeyahayba xayluulo maaha, waaba faysuulo oo dee saasaa lagu wixii maba jira baa la xukumaya, saasuu markaa ku tegaya. Walow ikhtalafaa, haddii ay isku qabsadaan fii qiimatihi, wixii inuu talfay way isla ogol yihiin, laakiin qiimihii uu joogay, yani acla alqiyam baa laga hadlaya, madhabku saasuu ahaa, qiimihii ugu sarreeyey bay isku qabsadeen inta uu gaadhay. Aw ithiyaabi alatii cala alcabdi almaqsuub, amabase maba u talfin maqsuubkii, addoon buu ahaa, addoonkiibuu keenay. Markuu addoonkii keenay ayaa wuxuu yidhi dharka anaa u soo xidhay ee adigu dharka malihide, dee dhar maaratay u keenso oo dharkayga iiga soo saar. Maqsuub minhuguna wuxuu yidhi waa dharkii aad ku qaadatay uuno, dharkana anigaa lahaa. Aw ithiyaabi alatii cala alcabdi almaqsuub, dharkii uu xidhnaabay isku qabteen. Aw fii caybin khalqiyin, ama waxay isku qabsadeen ceeb khalqi ah oo yacni abuur ah, yani maalan ninkii oo dhagala abuur keena, yani aan dhegihii marka ma keenin ninkii. Masaladan waa inaynu ku suurayno si xukunka aynu sheegi doonaa uu u badbaado. Waa inaynu ku suurayno wixii waa talfi bacda talaf aw fii caybinta. Taa hore thiyaab alati cala alcabdi waa addoonkii baa la keenay, ta qiimuhuna waa bacda talaf, tan cayb khalqiguna waa bacda talaf. Marka iyaduna waa maxay? Addoonkii waa dhintay ama maaragtay neefkii la dhacay wuu dhintay. Waxa markaa laysku qabtay qaabkii uu ahaa. Markaasuu mid baa wuxuu yidhi, qaasibkii baa wuxuu leeyahay dhegaba muu lahayn, wuu dhega go'naa oo dhegihiisu umay abuur ahaanba umabay samaysnaynoo neef markaa aan dhegaba ku dhalan ayuu ahaa, loomaba abuurin. Kan kalena wuxuu leeyahay waa dhega qabay oo dhegihiisii wixiisi waa u dhammaystirnaayeen. Sudiqa alghaasibu biyamiinihi buu ku yidhi. Saddexda masaleba ghaasibka ayaa la rumaynaya. Markay qiimaha isku qabtaan de maxaa yaqiin ah? Aqalka unbaa dee yaqiina, inta yar unbaa dee yaqiina, wixii intaa dhaafsiisan wax intaa ka badan inuu ninkani dhacay dee asalku waa inaanay jirin. Walaslu baraa'atu dimmati camaa zaad, wixii intaa ka dheeraad ah in dimadiisu ay beri ka tahay yaa asalku yahay, isagaa la dhaarinaya. Masaladan labaad addoonkii waabu keenay, laakiin dharkan dee anigaale wuu yidhi. Marka maadaama uu addoonkii dharkaba isagu gacanta ku hayey, wixii dee gacantiisa ku jira isagaa saaxiibulyad ah, addoonkan iyo dharkanba isagaa gacanta ku hayo, isagaa saaxiibulyad u ahaa. Addoonkii waa kan qiray inuu markaa qaasib u ahaa, dharkuna weli dee waa waxa gacantiisa ku jira, isagii baa saaxiibulyad ah. Markaa kan kalea muddaci noqonaya, isaguna muddaca caleyhi buu noqonayaa. Dee markii aan markhaati jirin falqowlu qowlu almuddaca caleyhi biyamiinihi, isagaa markaana la dhaarinaya. Masalada saddexaad ee caybta khalqiga ah waa bacda talaf. Iyadana waxaa laysku haystaa waxaad dhacday addoon dhagihiisii wata, maarata addoon maca dhagale oo saasa. Kana wuxuu leeyahay may addoon aan dhagaba ku dhalanin ayaan anigu qaatay. Markuu leeyahay dee waa sidii tii qiimada markay isku khilaafsanaayeen oo Ziyaado ayuu sheeganayaa maaligu, kana ziyaadadiibuu diidan yahay. Asalkuna de waa inaanu ziyaadadaa qaadin oonay gacantiisa soo gelin, laakiin waa marka ay ceebtu khalqi tahay. Hadday xaadis tahay way inoo imanaysa. Sidoo kale waxaynu nidhi waa markuu taalif yahay. Maxaynu saa u leenahay? De waxaynu u leenahay haddii uu addoonkii keeno isagiioo aan markaa dhagaba lahayn oo dhaga go-an, ama dhagihii maaragtay aan dhaga ka muuqanin inay go'naayeen iyo inaan looba abuuran, allahu aclam, sidaasun baan anigu ku qaaday buu yidhi. Markaa iyada eegi mayna ceebtu ma khalqi baa mise waa xaadisa soo socota. Ilan dhegihii baa laysku haystaa. Addoonka markaad qaadatay maca dhegihiisii miyaad qaaday mise maad qaadin? Asalku dee ninku waxa uu qirtay mooyaane wixii kale haddaan bayino loo keenin inaanu qaadin baa asal. Marka iyada kala saari mayno. Hadduu addoonka keeno ceybtu ma khalqi baa mise waa xaadis, kala saari mayno. Wuxuu yidhi wa fii caybin xaadithin, ceebtii xaadidka ahayd, yusadaqu lmaaliku, waxaa la rumaynayaa maaligii, biyamiinihi baa lagu rumaynayaa markuu dhaarto, fil asaxi, asaxu siduu yahay, waa bacda talaf. Yaduna addoonkii waa dhintay ama neefkii waa dhintay, lacagtii baa hadda in la qiimeeyaa la rabaa. Marka wuxuu yidhi addoon dhaguhu waa ka go'naayeen, waa laga jaray dhagaha, intaan aniguba qaadin ayaa dhagaha laga jaray. Markaa eeg, muu odhanin dhagala'aan buu ku dhashay, muu odhanin, laakiin dhagaha waa laga gooyey buu. Dee marka muxuu qirtay? Inuu dhaga lahaa addoonkani bilowgiisii hore, laakiin wuxuu sheegtay intii aanu isagu qaadin in la gooyey dhagaha. Walaslu cadamu lqaطci, lianna asl baqaau maa kaana calaa maa kaan. Marka hadda isaga jaanibkiisaa daciif ah, waayo wuxuu sheeganayaa xuduusu shayin, shay xuduudkii buu sheeganaya. Dee xaadidkaana waxaa asala cadam wujuudihi, inaan waxaasi jirin ayaa markaa asal ah. Markaa fil asaxi isagaa la rumaysan. Muqaabil asaxu isagu laftiisu asal kale u haystaa, oo asalka kale uu haystaa waa maxay? Dee waa alaslu baraa'atu dimmatihi camaa zaada calaa ma daca ama calaa maa aqara. Inta uu qiray wixii ka dheeraad ah in dimadiisu ay beri ka tahay ayaa dee asalku yahay. Markaa meeshii waxaa iskhilaafsan ama iska hor imanaya aslayn weeye, tacaarud masaa'il tacaarud alaslayn ayay meeshu noqonaysaa. Waayahay, marka waxaa la rajaxay asalkaa hore ayaa la rajaxay oo laga rajaxay ninkan, maxaa yeelay dee jinaayadii ninkani waa geystay. Daahirkii iyo markaa iyo aldaahir waa inuu de markaa asal ahaan dhaga ninkani wuu lahaa, ninkana waa qirsan yahi, taasi waa asalkii. Daahir ahaanna mar haddaan waxba la ogeyn, jinaayo hore aan la ogeyn, aldaahiru salaamatuhu, aldaahiru salaamatuhu, sida ay u badan tahay waa inuu nabad gashanaa ilaa intii isagu qaadanayey. Marka intaasaa la isku xoojiyey, waxaa la yidhi markaa jaanibkiisu waa daciif, waa laga xoog badan yahay, maaligaa la rumaynay. Walow raddahu naaqisa alqiimati lam yalzamhu shayun. Walow raddahu, maqsuubkii hadduu soo celiyo ghaasibku, naaqisa alqiimati, qiimihiisoo dhiman, waa linaqsi sicri suuq, qiimati alqiima suuqiya, qiimihii suuqa oo hoos u dhacay, shaygiiyo qiimihiisii hoos u dhacay ayuu keenay, laakiin de weli qiimo leh oo aan eber noqonin, bilaa qiima aan noqonin, lam yalzamhu shayun, waxba laguma leh. Neef xoolaa buu kaa qaaday iyadoo arigu aad qaali u yahay, neefkii buu soo celiyey iyadoo arigii qiimihiisii uu hooseeyo. Neefkii maalintuu dhacayay neefkani $100 buu ahaa, hadda markuu keenay neefkii 50 buu marayaa. Neefkii baa la eegaya, miya wax iska dhimeen? Maya, waxba iskamay dhimin, neefku waa sidiisii, sidii maalintii ama maantaabuu ka fiican yahayba. Lama odhanayo qiimihii ugu sarreeyey baa lagaa rabaa, neefkaad keentay maanta waa 50, 50 kalena soo raaci, maaragtay neefkii iyo 50 baa lagaa doonayaa, lama odhanayo. Maxaa yeelay qiimaha suuqa isagu ma xukumo, shaqana kuma laha isaga. Markaa wixii uu qaaday calalyadi maa akhada xataa tu'adiyahu, wixii oo dhamaystiran hadda uu kuu keenay, wax kala weydiin maysid. Waa masaladaynu horena u ishaarnayo aynu lahayn Way xoogaa ishkaal bay ku keenaysaa madhabka marka uu leeyahy acla alqiyam baa la eegayaa, oo weliba uu ka hadlaya qiimihii xataa suuqa uu soo gelinaya arrintaas. Kol haddii qiimihii suuqu aanu madmuun ahayn oo markuu hoos u dhacba aan la damaanaynin, maxaynu markii uu shaygii taalif noqday aynu qiimihii suuqa tafaawudkiisii u eegnay? Mar haddii markaynu isagiiba soo celinno aan la eegayn qiimihii suuqa tafaawudkii ka jiray, maxaynu waqta talaf u eegnay, waqtalbaqaana aynu u eegi weynay? Halkaas madaahibtii kale o dhamina waa inugu khilaafsanta. Wuxuu yihi walow qasaba thawban, haddii uu ninkani maro xoogo, qiimatuhu 10, 10 jooga, fa saarat biruksi dirhaman, deetana qiimo dhac ku yimid maradii iyay dirham ku noqotay. Soo arki maysid, 10 bay joogtay, qiimihii suuqaa eber tegay oo wixiibaa qiimo dhacay xaggii suuqa, 1 dirham bay tagtay. Hadduu maalintaas soo celiyo wax kale la weydiin maayo, laakiin muu soo celinin ee uma labisahu, maradiibuu iska isticmaalay, wuu xidhayba iyadoo dirham noqotay ayuu khaasibkii xidhay. Fa ablaahu, wuu gaboojiyo, baali buu ka dhigay. Fa saarat nisfa dirhamin, baaliyowgii ay baaliyowday ee dee maaragtay ay baaba'day, ay daciiftay ee daatadeedii, ilan shay maradii marka la xidho daatadeedii baa khafiifaysa oo daatadeedii waxbaa ka baxaya, saynu hore usoo sheegnay, insixaaq baa ku dhacaya. Haddaba markii ay saas iyadoo wixii munsaxiq ah ayuu keenay, fa saarat nisfa dirhamin, insixaaqii ku dhacay ee lubsigu uu sababay xidhashadu ayay baashii dirhamka joogtay nus dirham ku noqotay. Macnaheedu waa maxay? Maradii haddana nuskeed wax u dhigmaa iyaa tegey weeyi. Faradahu, markaasuu deetana maradii oo hun ah oo uu waduu keenay, lazimahu khamsatu, 5 dirham bixi baa laleeyahy. Maradii waanu ka haynaa, waa sax, 5 dirhamna soo raaci. Shanta dirham xagee ka timid? Dee marada qayb baa maqan oo markii aad xidhatay maradii ay baaliyowday waxbaa tegey, qaybtaa tagtay maxaynu ku dhufanaynaa? Acla alqiyam. Qaybta tagtay ee talaftay waxaynu ku dhufanaynaa acla alqiyam, maalinta ugu qiimo sarreysay. Marka nimankaa eegnay nisfa dirham markay noqotay, dirhamna way joogtay, nisfa dirham bay noqotay, macnaheedu maradii nus baa tegey wey. Markaa nuskaa tegey markii ay maradu ugu badnayd baa lagu dhufanaya. Maradu markay ugu badnayd 10 bay ahayd, nuskii markaa 5 buu noqonaya, shantiina waa lagaa qaaday. Halkaasay markaa farac ka tahay. Wahiya isagaaba kuusii fasiray shantani qistu taalifi, marada inta ka talaftay ee insixaaqu ku dhacay qaybtii ay ka lahayd weeyi kaga soo hagaagaysay min aqsa alqiyam, qiimayaashii maradu soo martay kii ugu badnaa intii kaga soo beegmaysay weeyaan. Qultu waxaan ihi, bu yidhi Imaam Nawawi wuu siyaadinayaa, walow khasaba khufayni, haddii laba khuf ama laba kaboodba iska dhaho uu xoogu dhaco ama xadaba dee, qofkii waxaan kullu saariqin ghaasibun weeyi fi laxkaam, saariq oo dhami waa ghaasib, laakiin cagsiga ma aha, laysa kullu ghaasibin saariqan, qadculyadkii iyo waxa isma imanayaan. Walow khasaba khufayni, laba khuf ayuu dhacayoo uu xoogay, qiimatuhumaa 10 oo qiimahoodu 10 yahay oo 10 jooga, kaba 10 joogu ayuu qaatay. Fatalifa axaduhumaa, labadii mid baa baaba'ay ama lumayba dee, waradda alaakhara, kii kaluu soo celiyey oo keligii, wa qiimatuhu dirhamaan, kabtii keli ahay qiimaabay yeelatayoo 2 dirham bay goysay. Waaya lazimahu amaaniyatu fi lasax, jawaabtaynu ku degdegayna. Lazimahu amaaniyatun, 8 baa lagu yidhi. Markuu labadii kabood xado ama uu xoogo ee uu la tago ee midi ka lunto ama suuliba kaga dhacdo, saa ku tagto, bilaa rajo ay noqoto, kabtii keliyahayd uu soo celiyo, maxaa la siinaya? Tan hadda $2 baa la siisanayaa baa la. Labada kabood markay 10 bay ahaayeen, $8 baa laga doonaya. $8 xagee ka timid? Waxay ka timid shani waa kabtii maqnayd dee ayaa shan iskale. Ila markay 10 10 markay ugu qiimo sarreeyeen 10 bay ahaayeen, midba 5 bay ahayd wey macnuhu. Markaa tii maqnayd shanteedii horta wuu bixinaya, waa kow. Waa ta labaade, tan kale lafteeda qiimo dhac aan xaggii suuqa ahayn, ilan maaha imika qiimo dhac aan xaggii suuqa maaha, ee waa wax isaga ku yimid tafriiqa uu sameeyey, kala geynta uu labadii kabood kala geeyuu kala kaxeeyey ayaa qiimo dhacan keenay. Soo arki maysid? Marka isagu waa qiimo dhac madmuuna. 3 markaa doolarna halkaasay ka soo baxaya. Markaa $3 oo tan qiimo dhac uu ku sameeyey iyo $5 oo tii tagtay, sideeddaasaa lagu leeyay. Fil asaxi buu halkaa yidhi. Waxaad moodaa waxoogaa nooc ikhtisaar u degelinayo, saddex masalo isku qabtay, saddexdii masalo doonaya khilaaf inuu ka dhexaysiiyo, laakiin xaqiiqa ahaan masalada iyada khilaaf saasoo weyn oo la sheegaa kuma jiro. Haddii khilaaf la geliyana fi saxiixi in la yidhaha bay noqonaysa, waayo khilaaf weji aad u daciifa oo tambiihu uu qoro, tambiihu wuu qoraa. Qaarkood waxay dhahdeen tambiiha mooyaane meel kaleba laguma sheegin, laakiin adu bal waxba aan badnayn baa la sheegay. Weji muqaabila baa jiro oo odhanaya 2 dirham uunbaa waajibaya, sideedba waajibi mayse, 2 dirham. Markaa wuxuu ku jiraa masalada labaad buu ku jiraa wejigaas, isagoo yani khilaaf caadiya ah oo muctabara ah ayuu masaladan labaad ee suurada labaad ee noo iman doonta uu ku jiraa. Halkaasaynu markaa ku tawjiihin doonaa. Halkan muxuunaynu baraarujinaynaa fil asaxida uu yidhi in laga qumanaa, waayo rawdada lafteeda imaamku markuu masaladan keenay, Imaam Nawawi wuxuu yidhi qatcan, yani waxa ku waajibaya inta tan hadda uu soo celiya ay noqotay maaha, inta dhiman oo dhan baa ku waajibaysa qatcan, waabuu jasmiyeyba. Kadib buu markuu masalada masaaisha suurteeda dhameeyey ayuu xagga dambe yidhi suuradii horena weji la soo naqliyey baa jiro oo kutubta qaarkood ay naqlisay sida tambiiha iyo kuwaasoo kale, aadna wuu u bushiyey. Markaa iyada khilaafka ku jira khilaaf markaa waahiya weeyaan. Taasi waa taa. Aw atlafa axadahumaa gasban, amabase walow qasaba khufayni ka maarata ku cadafo, walow atlafa axada khufayni wey, laba kabood mid ahaan ayuu itlaafiyey gasban calaa wajhi lgasbi wey, ama maarata waxa weeya liajli maarata gaasiban baad doonto dhex xaal ba isaga uga dhig, xaala kownay gaasiban, xaal uu yahay mid markaa dhacay lahu wey, xabaddaa qofka keliya. Iminka labadii ma wada dhicin, muna wada xaday, mid ahaan buu keligeed xaday, wuu la tegey, wuu itlaafiyey ama way ka luntayba dee aduu almuhim waa tagtay, wuxuu xadayna kab keliyay ahayd. Xaaladdaa iyada ah labadii kabood mu wada dhicina, midunbuu dhacay soo ma, midunbuu markaa iyadana lazimahu amaaniyatun, lazimahu amaaniyatun, markaana sideed baa ku waajibaysa. Sideeddana xaggay ka timid? Shani waa kabta uu la tegey ee uu baabi'iyey, shanteedii weeyaan. Saddexda kalena waa tafriiqii uu iyada iyo kabtan kale ku sameeyey, qiimo dhicii ku yimid, deetna kabtii laba dirham bay noqotay. Soo arki maysid? Qiimo dhicii uu tan ku sameeyey weeyaan. Iyada markaa halkan laba weji oo kalea ku jira. Wejhi baa wuxuu odhanayaa maa ninkan shan un baa lagu leeyahy. Oo maxay tahay sababtu? Maxay tahay? De waxa weeyaan sababtu ninkan isagu kab un buu qaatay, kabta labaad mabuu waxba isagu kumuu samayn, kabtan labaad wax alle wuxuu u geystay ma jiro. Kabtaa uu qaatayna qiimaha ugu sarreeye ay gaadhay dee waa shan, wax kaloo laguma leh. Waa weji Imaamulxarameyn iyana ay doortaan. Imaam Nawawina markuu rawdada joogo uu yidhiba isagaa xoog badan, laakiin tasxiixu sida minhaajka ku qoran ayuu dee u badan yahay, laakiin wuxuu yidhi yani xagga xujo ahaan wuu xoog badan yahay buu yidhi Imaam Nawawi rawdada markii uu joogo. Weji saddexaad baa ku jira oo odhanaya waa dirhamayn, ninkan waxaa lagu leeyahay 2 dirham un baaba lagu leeyahay, shan ba laguma le. Sababtu waa maxay? Dee kab quruu qaatay, kabtaa qurihii mar ay 2 dirham ka badnayd mabay jirinba. Markay labada kabood isu tagaan 10 way noqonayeen, waa sax, laakiin haddii mid walba iskeed loo qiimeeyo, mid waliba iskeed 2 dirham un bay ahayd, kamabay badnayn. Ee isu keenidan ayuunbaa qiimaha zaa'idkii uu ka imanayay. Markaa ninkani maadaama aanu labadii kabood wada xadin, uu kab keliya xaday, dee kabtaasun ha la yidhahda keligeed qiimihii ugu badnaay ay joogtay, ila ninkani kabtan kale waxba kumuu samayn, waxba umuu geysane, Wada joogguna waa iska sifo meesha ka jirtay, isagii wada jooggiina waxba kabtaasunbuu dhacay bay leeyihin, laakiin kaasina waa sii daciifsan yahay oo ka sii daciifsan yahay labada wajiyaa kale. Kan markaa muctamadkay dee wuxuu leeyahay dararkan oo dhan ninkanaa keenay, marka wixii dhibaatadii uu keenay oo dhan baa laga doonayaa. Waxyaalaha masale ay kuwaasi uga qiyaas qaateen oo waxay yidhaahdeen, ka waran haddii laba nin oo midba mid la carari lahaa, midba mid dhici lahaa, labadii kabood ayuu midba mid la cararay, hadhow mid walba tii uu la tegey iyaa ku dhimatay ama ku baaba'day ama ka luntay ama suuli kaga dhacday. Maxaa laga rabaa mid walba? Shan un baa laga rabaa. Midna haddaad tirahdo kana sideed ha bixiyo, kana sideed ha bixiyo, 16 labada kabood mabay gaadhinba, waxaan labadii kabood gaadhinba baad markaa ninkii ka qaaday. Marka maxaa laga qaadi lahaa? Shan iyo shan un baa laga qaadi lahaa. Laakiin waxaa la yidhi, waxaa loogu jawaabay xaaladdaa iyada ah maaligii khasaara kuma dhicin. Markaa nin walba kabtii uu qaatay markay ta kale la joogtay qiimihii ay lahayd ayaa laga doonaya oo shan iyo shana. Iminka laakiin dee khasaaraa ku dhacay ninkii maaliga ah, khasaaraha ninkanaa keenay, waa laga doonaya, markaa sideed baa laga doonaya. Haddii markaa masaladaas isla masaladaa lafteeda markii uu ninkii kabtii qaatay ee uu la tegey dabadii buu haddana tii kalena mid kale xaday uu la tegey, labadiiba waa la soo qabtay, kabihiina waa baaba'een. Kii hore maxaa laga qaadaya? Sideed baa laga qaaday muctamadka markaan ku socon, waayo dee damaanku isaga wuu ku sugnaaday, sideed ahaan baana ugu sugnaaday, waa saas. Kan kale marka ee xabadda la cararay, xabadda isaguna qaatay, maxaa laga qaadaya isaga? Isaga 2 dirham baa laga qaaday, waayo waa intii markuu isagu kabtan dhacay intii ay joogtay weeyaan, manay kordhin, intaa dabadeedna may kordhin. Marka isaga waxaa laga qaadayaa uun 2 dirham baa laga qaaday. Taasina waa masalo. Aw fii yadi maalikihi walow atlafa axadahuma, labadii khuf ama labadii kabood mid ahaan buu baabi'iyey fii yadi maalikihi, mabuu qaadine, iyadoo halkeedii hayso qofkii maarata meeshiisii u taalla ayuu gubayba dee, deetana kabtii halkaasay ku gubatay, mabuu qaadinoo gacanba kumuu dhigin, tii kalena way soo hadhay, 2 dirham bay tagtay, 10na way isla joogeen, iyadana lazimahu 8 fi lasaxi, sida asaxa iyadana sideed baa ku waajibaya. Wajhaynkii kale ee halka kale ku jirayna way ku jira, tan dhexe ku jiray iyaduna way ku jirayaan. Tawjiihuna waa sidii aan soo sheegay. Wallahu aclam buu Imaam Nawawi. Wuxuu yihi walow xadatha naqsun, haddii nusqaani timaado, yasrii ila talafi u gudba ilaa iyo markaa shaygii inuu baabo, bian jacala kaan jacala iska dhe, waa sida isagii oo ka dhigay alxintata, muxuu ahaayey, qamadigii ayuu hariisatan xalwad buu ka dhigay. De intay sii jiraysaa wakti kooban, fakataali ama uu kariyeyba dee oo raashin caadi uu ka dhigay oo bisil, raashin qaydhiinna wuu ahaa, markuu kariyey de cunto karsana intay sii jiraysa waad garanaysaa ina wakti kooban yahay. Fakataalifi waxaa laga soo qaadaya wax aan jirin oo baaba'ay, deetana maxaa loo wareegayaa? Bedelkii baa loo wareegayaa. Waa markaa nadaran ila alma'aali, inagoo ma'aalkii eegeyna. Wuxuu yidhi wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yarudduhu wuu soo celinayaa maca arshi naqsi, iyadoo nusqaanta dhacdayna arshigeeda uu bixinaayo. Masaladani waa masale aynu horena usii ishaarnay, masalatu lhariisa waa mas'ale aynu sheegnay in asalkii Imaam Shaafici raximah llahu tacaala ay khilaafsan tahay. Asalku muxuu inoo soo ahaa? Cayntii inta ay baaqiga tahay qaabkay doontaba ha noqote muxuu xaq u leeyahay maaligu? Cayntiisii inuu qaato, wixii nusqaanee ku dhacdayna magdhowgeeda la bixiyo. Maxaa sidaa waafaqsan? Qowlka dambaa waafaqsan. Wa fii qowlin uu ku leeyahay, kaasi wuxuu waafaqsan yahay asalkii imaamku waafaqsan yahay, laakiin naska mashhuurka ahee halkan imaamku maaragtay uu sheegay alimaam Shaafici raximah llahu tacaala waa in wixii taalif laga soo qaaday liishraafihi cala alhalaag. Markaa waa tanziila lilmutawaqaci kalwaaqici, wixii mutawaqaca ahaa ee la filanayay oo dee maaragtay in wixii uu xumaado ah ayaa waxaa laga dhigay sidii wax dhacayba. Hal ilcibratu bilxaali aw bilma'aal?
Ma'aalkii baa markaa halkan la fiiriyey, laakiin de kitaab baabulqasbiga laakiin siduu inoogu dhisnaa sida kale ayay ahayd. Saas daraaddeed Imaam Alxaramayn wuxuu yidhi bal haddii aad jawaaba raadino waxyaaluhu markaa isku day, laakiin wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa kalaam rakiik. Imaam Shaafici marka asalkiisii la eego wax masaladan asalkii loo khilaafo oo meesha yaallo oo weyni ma muuqdo. Qowl kale ayaa jiro oo odhanaya mayane khaasibku wuxuu kala dooranayaa inuu intuu waxaan celiyo arshigiina raaciyo iyo inuu qiimihii ama beddelkii inuu bixiyo oo taalif laga soo qaado. Isaguna waa mushkil. Yani waxa weeye weli haddaa maaligii xaq looma siin inuu xoog ku qaadan karo wixiisii, weli wixiisiiba looma arko, wixiisiina waa baaqi. Ku kale oo qowl kale oo markaa afraad bay sheegeenoo mayane waxa kala dooranaya maaliga oo ama sidiisaa intuu qaato wixiisii intuu qaato ayaa arshigiina loogu daraya, ama wuxuu odhanaya kol haddaad saa ka dhigtay ma doonaye isii lacagta iigu shub, qiimaheeda iigu shub ama miligiisii keen. Qowlkaasi Raafici istaxsanahu wa huwa xasanun buu yidhi sharxu sagiirka, waa arrin fiican buu yidhi. Oo yani muxuu u dhow yahay asalkii Shaafici, maaligii in la yidhaahdo waxaagii waad qaadan kartaa ayaa asalkii waafaqsan, waad ka tegi kartaa daasunbaa waxoogaa aynan inagu markiinii hore maadaama weli wixii baaqi yahay. Qowlka mar waxa weye 100% asalkii Shaafici waafaqsani waa kan isagoo fii qowli yaruddu macaarsho naqsiga weeyaan. Waxaa ku soo dhowaanaya qowlka odhanaya yatakhayaru lmaalik, wuu kala dooranaya. Labada qowl ee kale, kan mashhuurka ahee faka taalifi ah iyo ka yatakhayaru lghaasib, ghaasibkaa kala dooranaya, labadaasiba way ka fog yihiin asalkii imaamka. Waynu dhaafaynaa dee. Muctamadku waa sidaa imaamku uu baabka ku sheegay. Innaga waxbaa inaga qarsoonaan kara, waxbaa isaga kulley u muuqday baa dhici karta. Marka waxa diraasina waa madhabkii imaamka, ma aha inaga ikhtiyaaraadkeennii ma aha. Marka madhabkii imaamku waa sidaasi. Masale labaad baa inoo iman doonta. Labadaa masalo ayaa masalatu lkhalti iyo masaladan, labadaa masale ayaa sheekhu asalkiisii uu ka baxay. Wuxuu yihi walow jana almaqsuubu, haddii uu jinaayo geysto kii la xoogay, waa addoon un markaa dee jinaayat lmaqsuub iyo jinaayat lmarhuun iyo waxaa haddaad ka sheekayso addoon un buu noqonaya, wax kale ma noqonayo. Awr iyo waxaa ma noqonayo, awrkii la dhacay oo deetana dad cunay iyo waxaas ma aha, ilaan halka axkaamtani kuma soconayso. Walow jana almaqsuubu, haddii addoonkii maqsuubka ahaa, waa qof wax mukalafa unbay ka soconaysa, haddii uu jinaayo geysto, fatacallaqa biraqabatihi maalu, deetana dee laba mid un bay noqonaya, in ama qisaasi ka waajibto jinaayadiisii iyo in maal ka waajibadee. Haddii haddaba maal ka waajibo, lazima alghaasiba takhli, hadduu dee qisaas ka waajibto dee hadal male oo qoladii inaan loo qisaasa ay yidhaahdaan, dee qofkii maaragtay mustaxiqulqisaaskii oo hala ii qisaasa leh mayana lacagtan qaadan dee ma soconayso, laguma qasbi karo. Marka taas iyadu xal ma laha, dee waa la dilayaa ninkii. Markii la dilana magdhowgiisii unbaa maaligii u magdhabaya, de qiimihiisii ayuu u geey. Laakiin haddii maal waajibo oo fatacallaqa biraqabatihi maalu, raqabadiisii maal ku tacalluqo oon qisaasta markaa baash waajibin wey, ama dee laguma saamaxo markaa calaa maali, lazima alghaasiba, ghaasibkii waxaa lagu yeelan takhliisuhu, inuu furto uu badbaadiyo, lama iibinayo. Bilaqali buu ku furan, kolba kii yar, min qiimatihi walmaal, qiimaha addoonku jooga iyo maalka ku tacalluqay, labada kolba kii yaraaduu dee bixinaya. Sidii sayidkuba hadduu inuu furto uu doono uu samaynayey, hadduu sayidku inuu fidaa sameeyo uu doono, dee labadaa mid ahaan buu bixinayey, kolba kii yaraaduu bixinayey. Isna waa sidii oo kale. Haddaba isaga maxaa halkan sida loogu waajibiyey? Waxaa loogu waajibinayaa addoonkii lama iibin karo, addoonkii oo gacan khaasib ku jira lama iibin karo. Maxaa markaa diiday in la iibiyo? Dee gacantan khaasibka ayaa maanicade manaca, fakaannahu manaca baycahu. Sayidkuna hadduu manciyo bayca, waa tii la odhanayay dee fura haddaba adigu haddaan in la iibiye rabin. Marka iminka ninkani waa maanic ayuu yahay, maadaama uu maanic yahay, gacantiisiibaa maanica noqotay, takhliiskiiba markaa lagu yeelanayo. Inuu sallimo oo uu yidhahdo waa kana hooyana kama soconayso.
Fain talifa fii yadihi, haddii haddaba markii uu ninkii lacagtii ka dhiibay ayaa haddana addoonkii si alla isaga dhintay oo gacantiisii ku dhintay, garamahu lmaaliku, haddana maaligii baa haddana odhanaya dee keen addoonka maaragtay bedelkiisii, gacantaadiiba ku dhintay soo ma? Xaquma laha inuu yidhahdo war qiimihiisii oo dhammaystiran baan bixiyey. Waxaa la leeyahay taqramuhu maratayn, waayo qad tajibu qiimatu shayi maratayn, qiimaha shaygu laba goor way waajibi karaanoo taqriimu qiimatayni baa dhici kara. Waa goorma? Dhowr masale ayay isugu dhowr suuray leedahay. Tanaa ka mid a. Waxaa kale oo ka mid ah low qasaba muxrimun saydan, mid muxrim ah ayaa ugaadh dhacay, ugaadh cid kale leedahay buu dhacay. Fatalifa saydu fii yadihi, gacantiisa markuu ku talfo maxaa laga doonaya? Faman qatalahu minkum de waa laga doonaya. Fajazaau milu maa qatal, markaa jaza markaa laga doonaya. Halkaas qiimo ma odhanayna, dida la waayo mooyaan, aanu mithli lahayn mooyaane. Soo arki maysid, halkaa qiimihii baa laga doonaya. Maaligiisiina muxuu ka rabaa isna? Ilan ugaadhiisiibuu ayuu maaragtay dhacayoo dhimatee, isaguna wuxuu ka rabaa qiimihii. Fatalzamuhu yalzamuhu albadalu maratayn, laba jeer baa bedelkii kaa laga qaaday. Kanna waa sidii oo kale, idaa jana alcabdu fii yadi alghaasib uma maata, maxaa laga rabaa? Qiimihii ama maarata uu joogida haddii uu maarata ka yar yahay jinaayada, qiimihii o dhamaystiran buu majni caleyga siinaya, maaligiina qiimihii o dhamaystiran buu siinaya. Walilmajniyi calayhi, majni calayhiga waxaa u sugan kii jinaayadu ku dhacday taqriimu lmaalik, maaliga inuu markaa, cafwan, taqriimu alghaasib dheh, ghaasibka inuu markaa taqriimiyo oo uu markaa uu ka qaado dee maarata qaraamadii. Wa an yatacallaqa bimaa akhadahu lmaalik, waxa kale oo u bannaan, eeg, addoonkiibaa jinaaye geystay, jinaayadii maal bay waajibisay, hadduu doono sayidkii muxuua kii qaasibkiiyo weli aan maalkii bixin ayuu haddana dhintay. Majni calayhi markaa maxaa u bannaan? Inuu qaasibkii yidhahdo iigu shub. Waxaa kaloo u bannaan wa an yatacallaqa bimaa akhadahu lmaalik, maaligii baa isna ilan hala iigu shubay yidhi, isna waatan loogu shubay. Wixii maaligu qaatay muxuu bedel ka yahay? Addoonkiibuu bedel ka yahay. Marka haddii addoon isagu addoonka inuu ku dhegu xaq u lahaa, addoonkii haddii la waayey bedelkiisa inuu ku dhegana xaq buu u leeyahy, inuu qaasibka toos ugu dhegana xaq buu u leeyahy. Haddaba hadduu bedelkii ku dhego oo maaligii uu ka qaato, uma yarjicu lmaaliku cala alghaasib, maaligii mar labaad buu ku soo noqon ghaasibkii oo uu odhani wixii aad isiisay wax cid kale daba socotu ah, ciddii baana la tagtay, waxaan kaa doonayaa addoonkayga oo caafimaad qabo oo aan cidi daba soconin oon cidi haysanin baan kugu ayaad xoogtay, waxaan cidi daba soconin iigu shub. Markaa mar labaad ayuu haddana ka qaadanaya. Walow radda alcabda ila almaaliki, haddii uu addoonkii jinaayada geystay weeye uu maaligiisii isaga celiyo, deetana fabiica fi ljinaayati, ilan hadda sayidkii baa gacanta ku haya, mar hadduu sayidkii gacantiisii soo galay baycii baa suuragal ah. Deetana qoladii baa ku dhegtay oo tiri hanaloo iibiyo, sayidkiina fidihiisii wuu iska diiday, waa la iibiyey, lacagtiina nimankii baa qaatay maalan oo dhammaystiran ama dee intii ay ka qaadanayeen. Rajaca almaaliku, maaligii wuxuu ugu soo laaban bimaa akhadahu lmajniyu calayhi, majni calayhigu wixii uu ka qaaday ayuu cala alghaasib ugu soo noqonaya, ghaasibkii ayuu ugu soo noqonaya oo wuxuu leeyahay dee addoonkii lagu dhegan yahay baad keentay, deetana waa la qaatay. Marka waxaa lagaa doonayaa wixii qoladaa ku dhegan ay qaateen adaa ka mas-uul ahaa, intiiba markaa lagaa doonaya, intii ayuu dib uga soo qaadanaya. Laakiin waxaa la yidhi haddii ay addoonkii oo dhan qiimihiisii saa ku qaataan oo ninka waxba uga soo harin, taalif oo kalea laga soo qaadayaayo weliba aqsal qiyam buu isagu ka qaadanaya. Intii laga qaaday un keliya maahee, addoon taalifa yaaba laga soo qaadayo aqsal qiyamkii inuu ka qaado ayuu xaqu leey. Wuxuu yihi walow khasaba ardan, dhul hadduu dhacay, fa naqala turaabaha, uu ciid ka guray, ciiddeedii buu ka raray, markaa gudad baa meesha yimid wey. Ajbarahu lmaaliku, maaligii wuxuu xaqu leeyahay calaa raddihi inuu yidhahdo soo celi ciiddii lafteedii haddii la hayo, Aw raddi milihi, haddii aan lahayna miligeedii soo celi. Wa icaadati alardi kamaa kaanat, weliba inuu dhulkiina u simo sidii ay markii hore ahayd inuu ku kalifo ayuu xaq u leeyahy. Cala lyadi maa akhada xataa tu'adiya wey. Walinaaqili, kan haddaba ciidda guray waxaa isna u bannaan alraddu inuu ciiddii iska soo celiyo. Wain lam yuaalibhu lmaaliku, maaligu yaanu kaba codsanin oonu ciiddii keen odhanine, inuu ciiddii soo celiyo isagoo aan lagaba codsan way u bannaan tahay. In kaana lahu fiihi, xataa weliba haddii loo diidan yahay way u bannaan tahay. In kaana lahu fiihi qaradu, haddii faa'iida ku jirto oo wax uu ka cararayo, sida inuu ka cararayo dee godadkii meeshaa ka soo baxay hadhow wixii wax ku noqdo damaankooda lagu yeelanayaa, soo ma? Xufartaa meesha ka samaysantay wixii ka yimaada de isagaa loo raacaya. Markaa isagoo damaanka carar ah hadduu yidhahdo ciiddii baan soo celinaya, ha soo celini, dee damaan baan ka cararaya, waa qushigaaga, maya, ma noqonayso, wuu soo celinaya. Wa ilaa haddii laakiin wax alla wuxuu ka cararaya aanay jirin, damaankii waa laga saamaxay, xufartan iska daabaa layi, ciiddii kaama doonaynaa layi, wax alliyaalo wax uu ka cararayaaba ma jirto. Falaa yarudduhu bilaa idnin fi lasaxi, sida asaxu uu yahay idan la'aan soo celin maayo, idan unbuu ku soo celin, idan la'aan soo celin maayo. Muqaabil asax baa jiro oo muqaabil asaxaasi isagu wuxuu leeyahay haddii aan loo diidin yaanay faa'iidaba ku jirin, kol haddii wax markaa bani aadam inuu soo celiyo xaq buu u leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi soo celintaasi waxyaa waxa ka ratimaya shaglu milki lghayr bigayri idnihi, milkigii ghayrka in la mashquuliyo isagii oo aan isagii idan looga haysanin, wax markaa waxa weeyaan faa'iido oo ku jirta oo maarata laga mushkilad laga cararayaana aanay jirin, dee taasina wax weyn iyadaaba markaa noqonaysa mafsado noqonaysa. Wuxuu uhi wayuqaasu bimaa dakarnaa, taa aan sheegnay baa looga qiyaas qaadan xafru lbi'ri wa tammuhaa, ceel qodidii iyo aasideeda taasaa looga qiyaas qaado. Dhulkii uu xoogay haddii uu ceel ka qoday, ceelkaa ma aasaya mise ma aasayo, halkaasuu uga qiyaas qaado oo intaasuu iyadana mari wey. Haddii faa'iida ay ku jirto wax ka cararayo loo diidi maayo, haddii aanu waxba ka cararaynin wuxuu u baahan yahay idnulmaalik buu u baahan yahay. Waidaa acaada alarda, dhulkii markuu ku celiyo kamaa kaanat say ahayd, walam yabqa naqsun, wax nusqaanihina aanay baaqi noqonin, falaa arsha, dee arshi la raadinaya ma jirto, maaligii wax arshiya la siin maayo, waayo wixiisii wuu haystaa, waxna kama maqna. Laakin calayhi ujratu lmithli limuddati licaada, waxa laakiin qaasibkii lagu leeyahay dee muddadaa ilan dhulkii u mashquuliyey, mudduu haystaa ayuu ka shaqaynaya kolba ciid keenaya, muddadaa uu dhulka mashquuliyey haddii ay muddo markaa kira aqbali karta tahay, kiradii muddadaasaa lagu leeyahy. Wa in baqiya naqsun, nusqaani hadday soo hadho haddaba markii ciiddii uu soo celiyey ayaa waxaa laga yaaba sidiisiibuu ku noqon waayo, wajaba arshuhu macaha, dee arshigiina waa laga doonaya maca alujrati weeyaan, ujradii muddatulicaadada iyadoo laga rabo ayaa haddana sidoo kale arshu naqsigiina laga doonayaa ilaa wax dhimanay. Walow qasaba zaytan, saliid hadduu xoogo u dhaco, wanaxwo iyo wax lamida, waa un aduu de waxyaalaha dufanka ah, wa aglaahu uu karkariyo, fa naqasat caynuhu, deetana cayntii ay nusqaanto, intii litire ay ahayd wax isdhimaan, duuna qiimatihi, laakiin qiimihii saliidda ana waxba iska dhimin. Raddahu markaa waa maxay? Yani markaa dee malaha karkarintanaaba dee nacfi keentayoo kululayntan iyo waxaanuu sameeyey ayaaba faa'iido keentay, deetana qiimihii cayntii markii hore litir buu ahaa, iminka maalan rubuc baa maqanoo waa litir rubuc dhiman, laakiin maadaama sidan la sameeyey wax laga inuu yar ududgooneeyo waxyaalana maaragtay, deetana qiimihii ismabuu dhimin, halkii buu taagan yahay. Raddahu horta inta wuu soo celin saddexdan rubuc u hayo, walazimahu mithlu daahibi fi lasaxi, asaxu siduu yahay rubucna waa laga doonaya, rubucii tegeyna waa laga doonayaa miligiisii sida asaxu uu yahay, qaacidadii wuu waafaqsan yahay, ila cayntii ayaa naaqiseen. Muqaabil asax baa markaa halkan jira odhanaya maya, waxa weeye kol haddii wixii cayntu ku tagtay Isla wixii laftiisa qiimihiina ku dallacmay, ilaan ficilkii uu sameeyey oo karkarinta ahayd ayaa cayntuna ku naaqusantay, qiimuhuna ku kordhay, soo maaha? Ficil waaxidaa labada sababay, way iskabayaan buu leeyahy. Marka way isbuuxinayaan buu leeyaho, dee ficilkiisii waana laga faa'iidey, nusqaanna wuu keenay, waana isbuuxiyeen, waa iskabayaan buu leeyahy. Lakin waxaa leeyahy maya, isaga waxa weeyaan wixiisu waa dulmi, camalkiisan uu sameeyeyna saa inoo soo socota waxba lagama siinayo, looma qiimaynayo, xooggiisani waa xoog lumay, cayntii markaa maqnayd waa laga doonay. Wa in naqasat ilqiimatu faqad, haddii aan saliiddii isdhiminba markuu karkariyey, laakiin dee saliid la isticmaalay bay noqotayoo qiimihiiba hoos u dhacay, lazimahu larshu. Dee saliidda soo buuxi lama, saliidda way buuxdaaye, laakiin qiimahaa isdhimay ma aha sicru suuqe, waa ceeb isagu uu sameeyey oo tacyiib weeyi, waxaa laga doonayaa markaa arshigii. Wa in naqasataa, haddii cayntiina ay isdhinto qiimihiina isdhimo, harima daahiba, horta saliiddii inta ka maqan wuu keenaya, waradal baaqiya, baaqigana wuu soo celinaya, maca arshihi, isagoo weliba arshulcaybna soo raacinaya, arshunaqsi soo raacinaya, in kaana naqsu lqiimati akthar, waa haddii qiimaha isdhimay uu ka badan yahay caynta isdhintay. Maalan hal litir oo saliiday ahay wuu kariyey, rubuc baa meeshii ka baxay, saddex rubuc baa soo haray, litir saddexdiisa rubuc. Qiimuhu markii hore wuxuu joogay $10, iminka markaynu saddexdii rubuc eegnayna waxaa la yidhi waa $7.5. $7.5 de waa saddex rubuc intaa marka horeba ahay, ilaa markii afar rubuc bu ahaa sooma litirkii, tobankii markaad u qaybiso litr rubuc walba maxaa kusoo hagaagaya? Laba iyo bar. Markaa de waxaan leenahay qiimihii isma dhimin. Markaa imika qiimihii saddexda rubuc qiimahoodii way haystaan oo dhamaystiran, kol hadday toddobiyo bar yihiin qiimahoodii wuu u dhamaystiran yahay, rubuca uu ku soo kordhi, isaguna qiimihiisii u wata halkaa wax markaa wax kaloo la keenaya meesha ma jiro. Laakiin markii uu kariyey rubuc baa tegey, qiimihiina waxaan karsan $5 buu noqday. Markaa qiimihiina nus baa maqan oo 10 buu ahaa markii hore, saliiddiina maxaa maqan? Rubuc baa maqan. Marka maxaynu leenahay? Waxaad keenaysaa horta rubcii waad keenaysaa. Rubcii markaad keento saddexdan rubucna qiimahoodu toddobiyo badh inuu noqday ahayd, maxaa ka dhiman? Labiyo bar baa ka dhiman, labiyo barhna waad keenaysaa. Dee maarata waxa weeyaan arshu naqsigii. Marka waa goorma? Waa marka arshu naqsigana wuxuu imanayaa marka saliidda la waayey iyo qiimaha la waayey, qiimaha la waayey uu badan yahay. Markaasaynu ogaanaynaa in kanna qiimihiisa isdhimay, deetana inta ka dhiman buu soo buuxinaya. Laakiin hadday isleeg yihiin ama saliidda maqani ay badan tahay, dee markaa macnaheedu waxa weyaan saliiddan inoo taalla qiimaheedii waxba kama waa ina qiimaheedii u dhamaystiran yahay, markaa arshu naqsima imanayo. Saasuu kuu leeyahay in kaana naqsu lqiimati akara, haddii qiimaha nusqaanteedu ay badan tahay markaasa arshigiina uu imanaya. Wuxuu yidhi wal asaxu, asax waxa weeye anna simana, naaxitaanka neefkii uu naaxo, laa yajburu ma kabo naqsa husaalin, nusqaan ku timid caatow qablahu ka horreeyey. Waa masale iyadu hal buu dhacay, hashaasi caataa bay ahayd markay hadday doonto ee uu dhacay kadib way caysho, way naaxday, qiimaheedi de kor buu kacayaa soo ma? Haddana way caatowday. Caatowgaa dambe de macnaheedu waxa weeyaan hilib baa la waayey iyo baruur ay lahayd hash baa la waayey soo ma? Halkaa damaan baa ninkaa ka raacay. Dib bay haddana u cayishay, halkii horaabay gaadhaama way dhaaftayba. Naaxitaankan dambe caatowgii dhexe ma kabaya mise ma kabayo? Wuxuu ku yidhi asuxu waxa weeye ma kabayo, shaqo kuma laha, isma kabayaan. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday, waxaa la yidhi baruurtii iyo hilibkii hore waa tegeen, kuwaas waa tilfeen.
Waa taalif. Hilibkan iyo baruurtan dambe ee dib ka yimidna waa nicmo cusub oo Ilaahay keenay, tii hore oo soo noqotay maaha. Kol haddaanay tii hore oo soo noqotay ahayn, dee tii hore ninkan waa lagu leeyahay. Markaa dee neefkaa 10 sana haysay, kolla naaxiye, kolla cayiriye, kolla naaxiye, wixii oo dhan baa lagugu leeyahay, wixii oo dhan ayaa lagugu leeyahay. Muqaabil baa jiro oo wuxuu leeyahay maya, waa isbuuxinayaan, oo sida tacallumka cilmigii uu ilaaway haddana uu xasuustay oo kale la mid tahay. Laakiin waa loo jawaabay, waxaa lagu yidhi isku mid ma aha, kaa kii hore unbaa soo noqday, isla tii hore unbaa soo noqotay. Laakiin halkan hilibka lama odhanayo hilibkan iyo baruurtani waa isla kuwii hore, cidina ma odhanayso. Haddaba wuxuu wal asaxu anna simana laa yajburu naqsa huzaalin qablahu, husaalkii ka horreeyey, caatowgii ka horreeyey ee fii yaddi alqaasib ku yimid weeyaan, intii gacanta qaasimka ugu jiray ma buuxinayo. Wa ana tadakura sancatin, waxaa kaloo asax yahay xasuusasho la xasuusto farsamo iyo cilmi nasiyahaa uu ilaawey, xasuusashadeedu yajburu nisyaan, ilowgii wuu kabaya. Waa maxay ninkani? Nin farsamo yaqaana buu ahaa oo wax badan yaqaano, intii markaa dee uu qaasimku haystay buu wixii ilaawey. Hadhow hadduu sidaa ku soo celiyo maxaa laga doonayaa? Arshigii da cilmigii ninkan ka tegey waa laga doonaya, nusqaan baa timide. Mabuu soo celina, siduu isaga haystay ayuu haddana wixii o dhan ba xasuustay. Haddaba xasuusashadaa cusubi miyay buuxinaysaa mise ma buuxinayso? Wejhi baa le ma buuxinayso oo uga qiyaas qaadanaya simankii. Laakiin iyadana muctamadkeedu muxuu noqonayaa? May halkan way isbuuxinayaan. Maxaa yeelay waxaan soo noqday waa caynul awali, waa wixii hore laftiisii unbaa soo noqday, dee lama odhanayo waa wax cusub, waa wax cusub lama odhan. Marka saas daraaddeed way isbuuxinayaan. Wuxuu yidhi wa tacallumu sancatin, cilmi barashadii ama sanco iyo farsamo iyo xirfad barashadeed, laa yajburu ma buuxiyo nisyaana ukhraa tu kale ilowgeed qatcan, khilaaf la'aan. Yani ninkani cilmi buu yaqaanay, addoonkani intii gacanta qaasiba ku jiray buu ilaawey, laakiin isaguna iskuul kale ku daro, cilmi kaluu bartay. Cilmigaa kale hadduu kii hore kaba fiican yahay, ma la odhanayaa khalaas de isagoo sidii kaba fiican buu ku keenay iska soco? Maya, wuxuu leeyahay wixii uu ilaaweyna ile faa'iido meesha ka tagtay bay ahayd. Tan kalena waa laysa licirqin dhaalimin xaqun wey, markaa keen buu leeyahay tii hore, waa qatcan tan. Walow qasaba casiiran, haddii uu dhacay ama xoogay casiir canabka maarata wixii laga toojiyey, fatakhamara khamri noqday, uma takhallala haddana uu khaloobay, fal asaxu asax waxa weeye ana alkhalla lilmaaliki, khalkan inuu iska leeyahay maaligii. Halkani waa masaladan waxay u taallaa wax kasta oo markii la xoogaya la dhacayay maal ahaa, kadibna maalnimadii ka baxay, haddana dib ugu soo noqday. Casiir buu ahaa, dee wax qiimala buu ahaa oo maal ah, khamri buu isu bedelay, maalnimadii buu ka baxay, waxaan qiimo lahayn buu noqday. Hadduu markaa isagoo khamrinimadii ku jira uu keeni lahaa, qiimihii keen baynu odhan lahay, waxaan ilan maal maaha, casiirkii wuu talfay, miligiisii keen oo casiirkii kale keen baynu odhan lahayn, casiir baa dimadiisa galay. Waayahay, intii aanu soo celin khamrigii intaan weli soo celin ayuu khamrigii wuxuu isu bedelay, haddana khal buu isu bedelay, maal buu dib u noqday, soo maa? Halkaasaa markaa lays haystaa. Waxaa la isku haystaa ninkan wixiisii xaaladdii khamriga uu marayey taalif buu ahaa. Taalif hadduu ahaana dimada qaasibka maxaa galay? Beddelkii baa galay oo dimadii lagu yeeshay. Haddaba khalkan dib ka yimid yaale baa la isweydiiyey. Haddaynu dhaha ninkan casiirkiibaa dee casiirkii taalif buu noqday, dee macnaheedu waxa weeyaan ninkani markaa waxaan shaqo kuma laha. Haddaba qolaa waxay leedahay khalka waxa iska leh qaasibkaa iska leh, waayo maxaa dee ninkan wixiisa waa ku dhammaaday, kolkuu khamriga noqday waa kii zero istaagay ee ninkan bedel lagu yeeshay, marka wixiisii wax dhintay ayuu ahaa, dib baa Ilaahay uu soo nooleeyey, waxa iska leh maaliga iskale. Qola saasay leedahay. Ninkanna maxaa laga doonayaa? Casiirkii baa laga doonaya. Laakiin muctamadku muxuu leeyahay?
Maya, khalkani wuxuu ka yimid cayntii maaliga, haba soo marta xaalad ay fii macna taalif ahayd, laakiin haddana weli cayntii uunbaa sidan noqotay. Kol hadday sidaa tahay waa cayntiisii, fa huwa axaqu biha. Waxaynu maaliga waxaynu qaasimka u siinaa meesha ma yaallo. Sidaa daraaddeed ninkan isaga ah ee maaliga ah ayaa khalkii yeelanaya. Markuu yeeshana wa cala alghaasibi alcarshu in kaana alkhallu anqasa qiimata. Ghaasibka waxaa laga doonayaa uun haddii khalkani uu ka qiime yar yahay casiirkii, uu ka hooseeyo, inuu dee arshigii nusqaanta uu dhiiba ayuunbaa laga doonayaa. Waaya, weji kale isagu jiraya oo odhanaya alkhallu lilmaaliki, khalkan maaligaa iskale, sida wejigeennani uu leeyahay, wa cala alghaasibi casiirun milu taalifi. Oo qoladaas waxay leedahay khalkiina ha keeno, casiirna ha keeno. Maxaa yeelay casiirku xaaladii khamriga waxani uu ahaa ayuu dimadiisa galay. Kol hadduu dimadiisa galay ma baxayo. Khalkanna cayntii maaliga ayuu ka dhashay, kanna ha soo celiyo, casiirna ha bixiyo. Laakiin taasina de waxa kol haddii wixii cayntii wax alla soo celiyey in haddana la yidhahdo cayntiina ha la keeno hana la damaano iyadii oo dhammaystiran, wax isqabanaya iyaduna ma aha. Wuxuu yidhi walow qasaba khamran, khamri sidiisiiya hadduu dhaco, fatakhallalat, deetana khamrigii uu markaa khal isu bedelo. Lakin dee khamriga laga hadlayaa waa khamrigii muxtaramka aynu soo marnay ama kii markaa dimiga. Fatakhallalad markaa khal bay noqotay, aw jilda maytatin, ama harag bakti, maqaarkiisii maqaar bakti ayuu dhacay, fadabagahu, markaasuu dabqi ku sameeyey. Fal asaxu, asax waxa weeye ana alkhalla waaljilda lilmaqsuubi minhu, khalkan iyo maqaarkaba waxaa iskale kii maaliga ahaa. Halkan khamri buu qaaday, khamriga waa inaga nidhi ma laha damaan, male radulcayn uun buu leeyay, in cayntiisa la soo radiyo ayuun buu leeyahy, laakiin ma laha damaan muu lahayn, maalna maaho de qiimo ma lahayn. Haddaba khal bay isu bedeshay, ayuu isu bedelay khamrigiiyo dee maal buu noqday, maal buu noqday. Ama wuxuu dhacay wuxuu ahaa maqaar bakti oo nijaasa oon maal ahayn, qiimana lahayn, isagii baa dabqiyey oo magdiyey oo ficil la yimid, deetana maal buu noqday. Yaalaba markaa laysku haya. Wejhi baa wuxuu leeyahay khaasibkaa labadaba iskale, waayo khamrigan markii uu soo dhacay ninkan damaanba kuma waajibin, iminkana wixii maal buu noqday, isagu maal muu qaadan, wixii maal buu gacantiisa ku noqday, gacantaa uu maalka ku dhex ku noqday ayuunbaa iska yeelanaysa. Jildigiina waa saas oo kale, maal muu ahay. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay may, labadaba waxaa iskale maaligii, maxaa yeelay wax isagu uu u xaq lahaa inuu haysto oo xoog lagaga qaaday ayay waxani farac ka yihiin. Dee faracuna asalkiunbuu taabic u yahay, ciddii markaa ikhtisaaska xaq u lahayd ayuunbaa faraciisiina xaq u yeelanaysa. Wejhi saddexaad baa jira oo kala saaraya khalka iyo jildiga, oo odhanaya khalku si maaratay khalku dee camalkii qaasibka kuma imana, si allunbuu khamrigii khal u noqdee, qaasibkii waxa iskale maqsuuminhugi. Jildiga laakiin dee waxaa ka shaqeeyey qaasibkaa ka shaqeeyey, shaqadiisiibaa maal ka dhigtay, markaa isagaa leh. Qolo odhanayso saa u kala saaraysaana way jirtaa. Waxba kaluu sheegaya halkan shaarixu cagsuhu, kaa cagsigiisa oo waxaan filaya Imaam Alxarameynna waa kii uu sheegay, wuxuu leeyay lianna aljilda yajuuzu lilmaqsuubi minhu imsaaku bikhilaafi alkhamri. Waxay leeyihin khamriga sidiisa in la kaydsado lama ogolay, iqtinaac muu gelay. Markaa khamrigan khalka noqday qaasibkaa iskale, laakiin haragga nijaas ba ha ahaadee in la kaydsado dee shareecadu may diidin, ilan mar baad ku intifaaci karta intoo dibaaqisi inaad iska kaydsato, shareecadu sideeda umay diidin. Markaa mar haddii ay sidaa tahay, jildigii waxa iskale maqsuuminhuga iskale, khalkana waxa iskale Khaasibka ayaa iskale ayuu kaasina leeyahay. Laakiin wejigaa hore ayaa ugu macquulsan oo ugu dhow, maxaa yeelay de waxa weeye attaabicu taabicun, waxani farac weeyi, farcuna asalkiisii ayuu raacay. Fasalkan inaan raacino waan jeclayn, laakiin waxaad mooddaa dee fasalkii horaaba waktigii qaatay. Ya marka halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allahuma. Wuxuu leeyahay masaladii hariisaduu leeyahay, haddaynu nidhi waa ka taalif, haddaba hariisadan yaa leh? Ma maaligaa leh mise khaasibkaa leh? Haddaynu ahna khaasibkaa leh, ma ku tasarufayaa inta aanu maaliga beddelkiisii siinin? Insha Allahu waxaynu ku faahfaahin doonaa masalada khaldiga iyaduna u dhow. Waxoogaa waxay isku dayayaan qolyaheennan madhabka difaacaa inay yidhaahdaan takhfiifba maaha, waa taqliid. Oo dabcan waxay leeyihiin khaasibkaa hariisadii waxaa iska leh, ila markaad fa ka taalifa tiri, macnaheedu waxa weya ninkan xaqiisii kan dimadiisuu galay weeyaan, cayntan shaqo kuma leh. Marka cayntii waxaa iska yeelanaya khaasibkaa yeelanaya. Waa halkaynu leenahay asalkii Shaafici ma waafaqsanoo waxay u eg tahay warkii Maalikiye iyo Xanafiye warkoodiibu warkaasi u eg yahay. Markaa khaasibkaale bay leeyihin. Marka waxaynu iman doonta insha Allah khaldigaynu baqdiin waqti hello aynu kaga hadli doonaa. Si ay markaa waa taqliid u yidhahdaan, waxay yidhaahdeen kuma tasarufayo ilaa uu bixiyo beddelkii oo uu maaliga beddelkii siiyo. Markaa kadib ayaa markaa tasarufkii uu xaq u yeelanayaa. Laakiin taa lafteedu dee asalkii la khilaafay kama jawaabayso, oo ah cayntan caynu maali almaqsuubi minhu waa meesha yaalla. Markaasaa la yidhi ma qaadan kartid. Markaa ninkan xaqiisii maxaa loogu diiday meesha taal? Anoo maqrib aan tukan oo masjid soo galay, ayaan masjid soo galay iyadoo la tukanayo, waan ku xidhay anoo maqrib mooday ragcad ay dhaaftay, laakiin waa cishe. Ragcad markaan la tukaday waan fadhiistay, salaadu masaxba sujuudu sahwi maa la yiri? Yani waxaad ujeedaa adoo salaad maqrib tukanaya ayaad waxaad ku xidhay dad cishaay tukanaya, saasuu bay khulaaso malaa noqonaysa. Dee taasi matniga minhaajkay nagu soo martay, soo ma? Muxuu yidhi matniga minhaajku? Ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Ma ansaxaysa. Laakiin waxaynu soo sheegnay inay tahay khilaaf lilmadaahib athalath, soo maha? Saddexdii madhabba waynu ku khilaafsannahay baynu masalada. Markaa waxaa iska wanaagsan bay yidhahdeen culamada madhabku inaan la samaynin. Haddii aad samaysana dee madhabku waa ku ansixinaya, wallahu aclam.